Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha keena guuldarrooyinka shaqo raadinta. Haddii ay caddahay marinka loo maro guushu, waa lama huraan ogaanshaha arrimaha keena guuldarro joogta oo aad la jaar noqoto maalmo badan. Shaqo raadintu waa hilin qof kastaaba mar uunu ku baraarugo. Qofba waqti ayuu indhaha u furtaa shaqo iyo hanaankii uu ku heli lahaa. Waa safar aad ku laylin karto naftaada dulqaadkeeda, adkeysigeeda, la qabsigeeda iyo dadaalka ay tahay inaad bixiso si aad u hesho qiimo la mid ah oo ah shaqadii aad u hanqaltaagaysay. Halkanna waxaynu ku wadaagi doonaa arrimaha keena guuldarrooyinka shaqo raadinta haddii aanad ka taxadirin keeni karan niyad jab. Kow, yool cad. Hadaf cad oo qoran ayaa lagu xaqiijin karaa shaqo helista. Haddii aanad ka jawaabin sababta aad shaqo u raadinayso, u dejin qorshe aad ku gaadhi karto shaqo helis, aanad ogaan tallaabooyinka aad ku heli karto shaqo, waxaad qorsheynaysaa inaanad weligaa shaqo helin. Isku day inaad ka jawaabto weydiimahan. Tusaale ahaan, sababma ayaan shaqo u raadinayaa? Maxaa la iiga baahan yahay si aan shaqo u helo? Waxyaalaha la iiga baahan yahay inteen haysta? Inta iga dhiman halkeen ka heli karaa? Yaa igala shaqayn karaa? Khibrad kororsi iyo xirfad barasho. Intee igu qaadanaysaa inaan khibrad helo ama xirfad barto? Goorma ayaan bilaabayaa? Buug iyo qalin soo qaado oo weydiimaha sare jawaab u raadi. Laba, codsiga shaqooyinka. Fursadaha waxaa ka faa'iidaysta maskaxa diyaarsan. Faham la'aan ka haysata shaqo raadiyaha xeeladaha codsiga shaqooyinka, kala garasho la'aan habka loogu tartamayo shaqada la baahiyey. Haddii aanad garanayn gaadhiga ku geynaya gobolka aad u socoto, waxaad qorsheynaysaa inaad safar u geli doonto meel aanad garanayn. Haddii aad fahamsan tahay habka loo akhriyo xogta shaqada la baahiyey, waxaad joogtaa 50% inaad ku guulaysato fursadaha bannaan. Fursadaha waxaa ka faa'iidaystaa maskax diyaarsan oo keliya. Saddex, wax walba haye. Baahida loo shaqeeyuhu waa mid cad oo kooban, taasoo lagu soo bandhigayo xogta baahinta shaqada, shuruudaha ku xidhan, waajibaadka shaqo ee uu qabanayo, heerarka aqooneed, khibradeed iyo xirfadeed ee laga rabo inuu yeesho. Shuruud loo shaqeeyuhu soo bandhigay wax ka badan oo aan xidhiir la lahayn booskan haddii aad ku buuxiso warqad codsiyeedkaaga shaqo, waxay u badan tahay in dhinac la iska dhigo. Sababtu waa in waxaan lagaa dalban aad ku buuxisay. Waqti ha iskaga lumin CV wax walba hayaa, keliya ku dadaal inay ka dhex muuqdaan warqad codsiyeedkaaga shaqo inta lagaa codsaday oo keliya. Afar, mid kasta. Shaqo kasta xare, warqad codsiyeedkaaga shaqo dir ilaa inta laga soo jawaabayo. Arrinkani waqti badan ayuu kaaga luminayaa inaad samayso shaqo raadin. Taa beddelkeeda, ku dadaal inaad isku qalabayso kororsashada xirfadaha, kuwaasoo suuqa shaqada looga baahan yahay si adiga lagugu baaho. Marar badan baa loo baahdaa dad noloshooda ku maalgeliyay xirfado suuqa baahi u qaba. Sababtuna waa inay iyagu hayaan xirfad loo baahan yahay oo meel kale aan laga heli karin. Midna ogow, loo shaqeeyayaasha hantidooda koowaad waa shaqaalaha xirfadda leh. Shan, waa hanti. Fursaddu waa maanta, hantiduna waa daqiiqadahaas. Haddii aanad ka faa'iidaysan dadyaga kugu xeeran ee leh waayo aragnimo gundheer, waxaad ag joogtaa hanti aanad qiimaheeda garanayn. Qofku waa waqti, waqtiguna waa hanti. Ka kororso waayo aragnimo, xeeladaha, talooyinka iyo tusaalaha uu kuu noqonaya indhafur iyo toosh aad ku iibsato inta aad ku guda jirto hayaanka shaqo raadinta. Waxaad ka heli doontaa xog aad kaga leexato jaranjarooyinka iyo qallooca shaqo raadinta, isla markaana aad u heli karto wadiiqooyin aad ku howlgasho. Maskaxda ku hay in shaqo raadintu ay tahay hayaan u baahan waqti iyo dadaal dheeri ah. Waa lama huraan in si xeeladaysan loo wajaho, iyadoo loo samrayo, sidoo kalena diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa boos shaqo oo ku habboon naftaada. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.